Waxay hayeen daawadayaal warkii oo kooban. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ku tegay magaalada degmada Cali Cadde oo ka tirsan gobolka Cali Sabiix ee dalkaasi Jabuuti. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayso waryahayaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey degmada Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Cali Sabiix ee dalka Jabuuti, halkaa oo ay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo ka barakacay colaadihii ka dhacay dalka. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo la hadlay tiro qaxooti Soomaaliyeed ah oo ku sugan deegaanka Cali Cadde ee dalka Jabuuti, ayaa ugu horeyn aada ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti walaalnimada ay u soo dhaweeyeen walaalahooda Soomaaliyeed.
Ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti, shacabka iyo madaxdaba, oo ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo idiin oggolaaday inaad si nabad ah, sharaf leh aada uga mid noqotaan dadka reer Cali Cadde, iyagoo idinku soo dhoweeyey gacmo furan, walaaltinimada ay idiin muujiyeenna ay idinla qaybsadeen intii yareed oo ay haysteen. Waxaan leenahay way mahadsan yihiin, abaalkaasna waan u haynaa.
Sidoo kale qaxootiga Soomaaliyeed ayaa waxa uu u iftiimiyey muhiimadda muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin dalkooda.
Waan ogahay in qofku marka uu qaxooti yahay ay dhib badan tahay. Waan ogahay dalkaada hooyo marka aad ka maqan tahay inay tahay wax aad u dhib badan, laakiin qaxootinimadu ceeb ma ahan. Waxaa keena dan, waxaa keena duruuf. Waa waqti aan weligiis jirin oo kumeel gaar ah oo laga baxo. Waa aaminsanahay inkastoo halkan aad nolol fiican ku haysataan, amni aad ku haysataan, qaarkiin laga yaabo inay shaqo ku haystaan, xuquuq aad leedihiin, haddana marka ugu dambaysa meesha aad ku heli kartaan nolol waarta waxay tahay dalkiina hooyo. Anigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ah oo imid Jabuuti, waxay la noqotay ceeb inaan ka noqdo anigoon idin soo salaamay. Sababtoo ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyneheenna Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidaad ogtihiin, waa dowladda shacabka. Maadaama ay tahay dowladda shacabka, idinkuna aad tihiin qayb ka mida shacabka Soomaaliyeed, idinka ayaa xaq u leh dowladnimada. Sidaas ayaana idinkugu imid inaan idin soo salaamo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan maanta idinkugu bishaareeyo sidii aan ra-iisul wasaaraha u noqday oo aniga madaxweynuhu u bilownay inaan dalka ka shaqayno. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa ku soo laabtay dalkii. Waxaa yimid qaxoot dad badan oo maxaabiisa oon ka keennay Etoobiya, qaaran ka keennay Libiya, qaaran ka keennay India, qaaran ka keennay Seychelles, qaaran ka soo wadno Tanzania, qaaran ka soo wadno Cumaan. Waxaan go'aansannay dadku siday u kala dhib badan yihiin inaan ku bilowno. Waxaana ka shaqayn doonaa in qof walbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan isku dayno, haddii Ilaah yidhaahdo, inay gacanteennu gaarto.
Bishaare Cabdicasiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.